Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Soomaali hore waxay u dhahdeen nimaan run sheegin beenaa u kaydsan. Adinkoo daafacyo wasaq ah ay idin joogaan, inaa mar kasta Arnold aa wax ka sheegtaan, aa ku dhigtaan, wax iskeenaya ma lahan. War intee laga helaa nin taree kuu ciyaarayo, duu kuu ciyaarayo, dhex kuu ciyaarayo, gool kuu caawinayo, gool kuu dhalinayo, aa weli waxaa la soo taagan tahay Arnold difaacasho ma lehe? Haddii aan qalbiyadiina ilaalin lahayn, maanta waxaan afkayga ka qeyr lahay in Arnold uu yahay daafaca ugu fiican adduunka, ama right back-ga ama full back-ga ugu fiican adduunka inuu yahay qeyr lahay. Taa Alexander Arnold, 26 jir, kubadda cagta suuraba ka yeelanaya waay. War hadda kadib qofkii kaala murmo Alexander Arnold arrintiis, qof kaala murmo, khalanbiiri maku yaala? Khalanbiiri qabsee, isika geli, orda orda daalada orda. Sababta waxay tahay labadan tuug a ujeediin waa Mbappe iyo Haaland waay. Waa labada argagax ee ugu weyn waqti xaadirkan kubadda cagta waay. Waana labadii waxaa loo saadal inay yihiin labadii bedel lahay Ronaldo iyo Messi. Weliba shaqada bay ku jiraan hadda. Ma og tahay labadan forever never ever in aysan weligood dhalinin? Maxaan soo wadaa? Free kick weligood maysan dhalin. Bal fiiri, weeraryahanno professional ah waay, haddana intaasay kubad cagta ku jireen kasoo bilaabay xifradooda marka ay bilaabeen waayahooda ilaa abtinow, ma jiro labadooda in mid kamid xitaa uu ku dhiirado in uu free kick dhaliyo. Ani baa iska qaylinaya abayo, fahmi furuuraya abayo, waa iska qaylinaysaa, waxa anaa kaa aqoon bani. Halka Alexander Arnold free kick ilmaha uu ka bishtaa, ninkan inuu free kick iyo waxaas dhaliyo ilmuhu ka bishtaa. Marka adoo hadda weji dheer waa soo fadhiisanaysa xalada Alexander Arnold maa anigu soo dhisaysaa. Arnold waa isbedelo hadda, waa bodo. Arnold waa dugaha ugu fiican adduunka waqti xaadirkan waay. Haddaa khayli aa wadad sabuuradda hoose ima yaa wadataa oo Arnold ka fiican maanta oo aad ii sheegi kartaa? Ma Ashraf Hakimi, ma Kyle Walker, ma Reece James, ma Gusto, ma Dani Carvajal oo weliba da'diisa ay gabagaba tahay? Ninkaas waqtigiisa waa cuni. Carvajal waa nin fiican, waa player khatar ah, waa makuu diidan, laakiin Dani waqtigiisa waa cunay. Arnold faraha laga qaado. Wax badan oo Arnold ku saabsanaa maanta aan kuu sheegi doono hadduu Allah uu dal kara noqdo. Adaa dan ugu foqo Arnold ciil dartiisa hordhici xitaa waa iga dheeraaday. Midda kale, dad asxaabta waxay soo weydiin, wartaagow nuu naagaha Barcelona maxaa u xaqirtaa? Waa balaaye naagaha Barcelona balaaye waaye, laakiin naagaha Real maxaasaa loo ogolaa? Xanaaqin my brother, xanaaqin. Naagaha Real horta, Real nimankooda waa kuwa awood badan waaye, waana wareereen mar kasta oo la joogo UEFA Champions League, laakiin Real naagahooda awood zaid ma lahan. Naagaha Real iyo naagaha Barcelona ka dabgeyn doonaa. Mahan xoogaha liiga dumarka xiise yeeshteen. Midda kale, wallahi ummadda xitaa waa ka fariisan lahaa, waayo dad badan ay yani WhatsApp igala soo hadlaya, qaar xitaa comment waxay leeyihin naageen ma kasoo hadlaysid, naageen saa waay. Anaa idinku dhibka anaa isku keenay inaan naaga ka hadlaan bilaabo aa u dulqaato. Marka waayahay, marka muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah wax badan idinkugu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Pep Guardiola, Antonio Rudiger, xidiga qadka dhexe ee Shiineeska ah ee Wataru Endo maan lahaa, sidoo kale Messi, Ronaldo. Marka dhowr waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku sheego ciyaarihi xalay dhaco kale. Jack Grealish hasan naftigiisa baa kacsan yahay. Alexander Arnold oo kale maxaan ka dhigi karaa? Calaa taxal Phil Foden oo kale xataa waa ceebisaya. Vini Jr asaga nin kale balaayo waa. Hadduu Allah wadalo uu karaan noqdo, waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaabahaas oo dhan. Marka haddii marka aadan muuqaalka wilaa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanay lama barteen YouTube in aad subscribe dhahdo oo aad meelka u furto. Waa mahadsantahay. Waayahay, markaan aa ku bilaabo xulka Ingiriiska aa ku bilaabo. Horta Ingiriiska xalay waa badiyeen oo waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Guushaas ay xalay Ingiriiska ay gaareen waxaa ka saameyn badneed wacdaradii xalay Jack Grealish iyo ninkii la yidhahdo Alexander Arnold. Alexander Arnold gees idhig, waxaa hal mar ku horumaraa ninkii la yidhahdo Super Jack Grealish. Man City yani Grealish wuxuu tusayaa in yani bandhigiisa fiicna uu kusoo laabtay. Grealish 30kii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray Manchester City keliya wuxuu u dhaliyay gool gaaray laba gool. Hadda waxaa ka hadlaya 30 kulan waay, 30 kulan laba gool, halka Ingiriiska wuxuu saddexdii kulan ee ugu dambeysay uu dhaliyey laba gool. Midaas ku tusinayso in Grealish bandhig fiican uu la imaaday, markaana ay ka go'an tahay shaqo. Waa hadduu bandhigiisa uu ka dhigay waa consistency ama uu sii joogteeyey waay. Intaas keliya miya? Waa maya. Grealish waxaa intaas kaaga daran inta Grealish uu macalin u ahaa, yani macalinkan ma ahna kii ka horreeyey Southgate mar Bruno, macalinkaas inta uu kasoo hoos shaqeeyey, inta gool uu dhaliyey iyo macalinkan kumeelgaarka inta gool u dhaliyey, bal isku fiiri meeshaana. 36 game uu macalinkaas uu kasoo hoos shaqeeyey ee Southgate wuxuu dhaliyey keliya laba gool. 36 game, laba gool keliya, halka macalinkan cusub ee kumeelgaarka ah ee Carsley saddex kulantii ugu dambeysay uu dhaliyey laba gool. So marka Grealish wuxuu tusinayaa in markaan bandhigiisa uu soo laabtay. Kii hadda xulalka laga soo laabtana Grealish yani wuxuu rajayn doonaa in bandhig inta uu ku wado Cityna uu la tagi doono si yani formkiisa wax uu ugu bedelo. Markaana aa u soo laabto ninkii aan ku bilaabo muuqaalkayga, midka waqtiga dheer iga qaatay hordhaciisa, Ninka la yirahdo Alexander Arnold, duwaha ugu fiican waqti xaadirkan, taa ciyaaryahanka hadda Real ee sida u raadinayso malabkii oo kale u raadinayso, Liverpool ee rabta in ay heshiiska saxiixdo uusan gacanteeda ka bixin. Free kick xal u dhali waa kana, bal fiiri. Wuxuu ahaa free kick inaba aan caadi ahayn, midkaasoo aad u qurux badan leh, waxaana lagu matalaa mid kamid free kick ugu qurxunaa, waayo adoo right back ah, inkastoo yani Trippier xataa free kick u dhaliyo, haddana cunugan Alexander Arnold yirahdo inta badan leh amaantii u qalma runtii muusan helin. Saas ay tahay, legends badan oo kooxahan kale sida United u ciyaaro kale ninkan waa caayaan, difaaca shamal laga dhahan, laakiin Arnold waxa intaas uu qabanaya ka badan. Inta badan horta liskuma helo daafac, ciyaarahan daafac duwo daafaca ah oo haddana weerar kasta inta badan liskuma helo, laakiin taa caadi maahan. Taa marka waayihii muxuu sameeyey Carsley, macalinka kumeelgaarka ee England? Saddexdii kulan ee guuleystay, saddexda kulan waxaa ciyaaryahanka ugu fiican noqday, man of the match ciyaartaas qaatay, Alexander Arnold. Ogowe, waa ninkan ninka la caagay, waa ninkan saddex game ka waran alla qaatay xidig ugu fiican garoonka, man of the match. Ciyaar miya? Waa maya. Inta badan leh positionka waa lagu kala bedelaa oo hal meel kaliya ma dheelo. Duban waa ciyaaraa. Hadda kulanka waxaa lagu dambeeyay LB ciyaaraya oo Tareya ciyaaraya, marna waxaa la geersiyaa dhaxa la geersiyaa. Markuu dhex dheelaya kaaga sii darma kubadaha u dhiiba, wallahi waa yaabaysaa. Intaas kaliya miya? Waa maya. Haddana soo dhowow meesha ani adinka ku kala hareyno oo haddaa idinka ballan qaada waa tanaa. Alexander taa Arnold 89 caawin uu ninkan uu sameeyey waayihiis, 24 gool uu ninkan uu dhaliyey. Isku darka marka la isku daro waa 113. Waxaa waaya gool uu ku lugeystay ninkan. Intaas keliya miya? Waa maya. Waayihiisa ninkan sideed free kick uu ninkan u dhaliyey. Da'diisa 26 jir waaye. Haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho waa kuma playerka ama maya, waa kuma daafaca ugu caawinta badan horyaalkan maqaamka sare leh ee Premier League yaa waay haddii lagu dhaho, waxaa dhahdaa waa taa Alexander Arnold waayo waa daafaca ugu caawinta badan horyaalka Premier League waay. Haddaan dhaho taa ammaantiisa sii wadaya, waxaa waqtigaa dhamaanaya. Marka waa daafaca ugu caawinta badan Premier League waay. Waxaan rajeynaya inuu kusoo xogo oo kaalinta labaad uu ku jiro Alexander, ninka la yihahdo Andre Robertson. Liverpool labada daafac waxaa labada daafac ugu caawinta badan horyaalka Premier League. Soo marka ninkan la yihahdo taa waxaan rajeynaya in Liverpool uusan ka tagi doonin. Hadduu ka tagana Liverpool way ka shalaan doona, waayo ninkan waa isdhaafiyeen. Ninkan 26 jir waaye, 7 sano ilaa 6 sano soo socota ninkan waa lagu shaqaysan karaa, waana cunug da'yar, waxaa waaye professional ah. Soo marka haddii uu kule heshiiskiisana waa dhamaaday. Marka Real waxay rabtaa ninkan, waxa ugu weyn Real ay gaarayso waxaa waaye ninkan inay qaataan Real oo free ay ku qaataan. Ninkan wuxuu saaxiib dhow leeyahay Jude. Soo marka nasiib u cala rajana Liverpool taageerashada. Sidoo kale Vini Jr, ninkan nin nasiib badan waaye. Waqtiyadii ugu dambeysay ama sanadii ugu dambeysay uu ninkan Real boos keenay, isagoo wuxuu waa keelil iska ah. Ninkan waxaa waqtigaa soo doonta ninkan Vini Jr, asagoo waxaa waa lacaan jiray, haddana wuxuu ku jira ciyaartooyda ugu fiican. Haddana ani Vini waxaan dhihi karaa waa argagaxa ugu weyn dunida garabka markii laga soo galo markay noqoto, waa player cajaa'ib leh. Waa ninkan in Real Madrid uu dhaliyo 100 gool keliya waxaa ugu dhiman inuu dhaliyo 13 gool. Hadduu ninkan dhaliyo, khalaas, saan uu ku gaari doono ninkan inuu dhaliyo 100 gool. Vini marka waxaa loo badin doonaa in isaga uu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Vini Jr 24 jir waaye. Hadduu Ballon d'Orkaas ku guuleysto, wax uusan sameynin Neymar Jr, Junior da Silva, Haaland, Mbappe wax aysan sameyn uu sameyn doonaa. Sharafeen u tahay, weliba rajaa sii galaysa hadduu Ballon d'Orkaas qaado. Hadda kadib wuxuu soo jeesan inuu gool uu caawiyo, dadaalkiisa dhanna uusan kala reebin, si mar kale haddana uu guuleysto Ballon d'Or. Soo marka waxaa waaye ninkaas waxaa ula nasiib wacan Ballon d'Orkana sida iska cad asaga iskale. Sidoo kale Wataru Endo, xidiga indhaha yar, ninkan aa ujeedid, yani wuxuu rabaa in uu sii joogo ama baaqa uu kusii ahaado kooxda Liverpool, laakiin ninkan waxaa waaye yani xil ciyaareedka dhan hal kulan bis uu ninkan kusoo bilowday. Inta kale ninkan waxaa waaye keydka ku fadhiya oo waxaa waaye dadka gadaalka imaada waaye, dadka gadaalka imaada mataqaan Liverpool mataqaana maalmahan dambe oo Arne Slot qaabka uu bilaabay gadaal dambe yaa ka imaada mataqaana Arne Slot iyo maxaa la isha Cody Gakpo iyo dadka badana waxay ka mid yihiin Jones iyo inta badan waxay ka mid yihiin dadka gadaalka imaada. Soo marka ninkan wuxuu rabaa in yani maxaa la sheeg Liverpool uu kusii nagaado. Da'diisana ogow inay tahay 31 jir. Pep Guardiola wuxuu ammaan ugu qabeeyey ciyaaryahankiisa hore ee Lionel Messi. Ninkan hadda ka hor waxaa lagu xasuustaa Pep Guardiola hadal uu dhahay: "Waxaan rabay," yiri, "Messi inaan ka dhigo xidiga dunida ugu fiican inaan ka dhigaa rabo," yiri, "Messi, laakiin isagaa wuxuu iga dhigay tababaraha ugu fiican adduunka." Soo marka labadan cilaaqaad ka dhexeeya inaba caadi maahan. Messi waxaa waaye Pep aad isku jecel yihiin. Marka Pepna wuxuu sheegay, wuxuu yiri anoo ixtiraamayo Pele iyo Maradona, haddana wuxuu yiri Messi ma jirto cid ka fiican ee soo marta kubadda cagta ama waa kan ugu fiican kubadda cagta. Soo marka inta badan dadka saas ay dhahan Andres Lionel Messi. Midda kale Ronaldo asagana waxaa waaye waa nin yani aan mar kasta ka aamusi karin waa bandhigiisa. CR7 waxaa waa hadda ka hor wuxuu sameeyey lix xilli ciyaareed oo isku xigta oo consecutive ah uu ninkan dhelinaya 50 gool wax ka badan. Laba ciyaar, laba xilli ciyaareed maahan, saddex season maahan, afar season maahan, waa six season consecutive way uu ninkan dhalinaya 50 gool wax ka badan leh: 53 gool, 60 gool, 55 gool, 51 gool, 61 gool, 51 gool. Midaas oo ay adag tahay in la helo hadda player noocan oo kale ah ama jecel in intaan gool u ama xilli ciyaareed kasta aad kaga xisaabtamaysid gool badan leh Inta badan ma jirto. Soo marka Ronaldo waxaa asagana innaba caadi ma waxaa lagu xasuustaa waayihiis waxyaabo fara badan leh, tan aana ka mid ah. Midda kale, macalinka Ingiriiska ee kumeelgaarka Carsley wuxuu yiri, shaqada aniga uma qalmi yiri. Shaqadan wuxuu yiri waxaan qabaa in yani u qalmo tababare heer caalami ah oo ku soo guuleystay koobab badan yiri. Marka aniga wuxuu yiri anintaas weli ma gaarin, laakiin weli waxaa hayaa taasi wadadada haya yiri. Soo marka macalinkan waxaa khalaas waxaa waaye waa ku daayay. Midda kale, gabadhan Barcelona u ciyaartaa, Bajer miya allaha, weeraryahan waaye. Idi Lewandowski isku wadan waaye, Poland inay u dhisteen jeclahay, waa isku wadan waaba. Waxay aad u taageertaa Lewy, xitaa dabaaldegiisa ay sameysaa gabadhan. Gabadhan seasonkan waa laga yaabaya ugu yaraan waxay la dhisaa rajeynayo 9 gool miya ilaa iyo 10 gool. Waxay ka mid tahay dadka Barcelona shidaay ama naagaha Barcelona gabadha ugu fiican inaa taa umalaynaa, inkastoo gabdhaha zaid u kala aqoon. Soo marka Barcelona xalay waxay ku badisay Espanyol, waxay ku garaacday goolal gaaraya ilaa iyo 7 gool ay ku dhufatay. Intaas keliya miya? Waa maya. Haddana waxaa kaga daran intaan 5-tii Oktoobar 8-1 marka ku badisay. Haddana waa kana 13-da Oktoobar oo xalay ay ahayd waxay ku badiyeen gool gaaraya ilaa iyo 7 gool. Marka ilmahan gabdhahan wax ka yar shan waxa aan yani shan wax ka badan ku badinayaanba, shan xitaa laguma badinaya, waa lix iyo wax ka badan. Hadda mal meeshaan fiiriyaa, saddexdii kulan ugu dambeysay ee gabdhahan ay ciyaareen 5-1 mar, 8-1 mar ku badiyeen, marna 10-1 ku badiyeen, marna 7-1 ku badiyeen. Xitaa lix iyo qabac ma arkaysid. 25 gool ay dhaliyeen saddexdaas kulan gabdhaha. Marka naba caalami. Midda kale, gabdhaha iyagoo iswaalwaalayo waxaa qabteen kuwa City raaxada ka qaadeen. Marka markay noqoto iyo awood badan gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Real, taasi waa iska caddahay, gabdhaha Barcelona awood badan. Gabdhaha Real waa kuwana xal Atletico Madrid ee waxay bareej xal la galeen, waana horyaalkaas u bilowday bareejihii ugu horreeyay ay galeen. Waa hadda horyaalka waxaa hogaaminaya Barcelona, Real waxay ku jirtaa kaalinta labaad ku jirtaa gabdhaha Real. Barcelona lix kulan dhashay, lixda kulan waa badiyeen oo 18 dhibcood leeyihiin. Kuwaana waxaa kulankan bisa bareej galeen, igana hal kulan bareej galeen, lix kulan dheleen, 16 dhibcood leeyihiin oo laba dhibcood ka dambeeyeen gabdhaha Barcelona. Marka liigigan Spain iyo EPL hadduu Ilaahay rabo, insha Allah kor idinka taaban doona oo waa idin soo socodsiin doona. Sidoo kale Antonio Rudiger wuxuu sheegay in yaraantiisa uu ahaan jiray weeraryahan, laakiin hadda wax walba isbedeleen, uu hadda uu yahay daafac. Inta badan dad saas way jiraan, ciyaalka xaafad dad waxaa jira waagi hore difaac yara jira, laakiin waayadan dambe weeraryahan ahaa jiro. Marka inta badan dadka isku mid. Midda kale, ninka la yirahdo Phil Foden aad uu ceebaysan runtii, ceeb dhexda ka tahay. Foden wuxuu ku jiraa ciyaartooyda aan la fahmin uu ku jiraa. Foden waqti xaadirkan waa ka dansan tahay xul iyo kooxba. Seasonka hore ninkan waa u shidnay, laakiin seasonkan maya. Ninkan 15 kulan ugu dambeysay xulka England uu ciyaaray waxa goola ma dhalin mana caawin, oo wuxuu ku ahay garoonka daawaduu ku ahay. Inta badanna wuxuu ciyaaraya daqiiqada kamid. Soo marka Foden xaaladda ay ku adagtaa runtii. Inta badan leh Foden waxaa waaye waxaa lagu tiriyaa playerinta, yani laacibiinta farkutiriska ee City soo saarta lagu tiriyaa. Haddana waxaa waa Foden inta badan season waa kacsan yahay, season waa dama, season khatar waay. Marka waxaa u rajeynaa in bandhigiisa uu dib u soo ceshan doono, dibna uu soo laaban doono asagoo sanka awood badan. Midda kale, Tchouameni wuxuu sheegay sida caadiga waxaa Mbappe xulka ka maqan yahay, asagaa kabtan Tchouameni ka ah. Marka Tchouameni wuxuu sheegay in Mbappe ay u xiseen runtii, Mbappe in xulka aad loogu jecel yahay uu sheegay runtii, wayna wada xiseen dhammaantood, mana sugi karno dhahay in uu soo laabto Kylian Mbappe. Sidoo kale Sergiño Dest, xidiga hore ee kooxda Barcelona, wuxuu sheegay markii kooxda uu joogay Lionel Messi yiri qolka labiska wuxuu ahaa mid kaftan badan, madadaalo badan. Qolka labiska waa shindaa jiri, waa la wada baashaali jiray, laakiin maalinkuu Messi baxay jawiga dhan waa isbedelo jiri, oo meeshii waxay noqotay meel dansan oo aan madadaalo lahayn ee noqoto yiri. Marka Messi aadaan ugu xusno yiri. Marka asxaabtida qaaliga, waxaan rajeynaa markaan in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadalo koraan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh, hani ilama barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabal ka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Tyga Bella, nabad.